Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna. Kitaabkii Mukhtasar ibn Abi Jamra ayaynu ku soo jirray. Xadiiska 79, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan qaala: ya rasuula Allahi, ma yalbasu almuxrimu min allibaas? Ninbaa wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa yalbasu almuxrimu, muxuu xidhanayaa ruuxa muxrimkii, muxuu xidhanaya ruuxa xaj ama cumro ixraamtay ee xidhay, muxuu xidhanayaa? Min allibaasi, xaalay dhar tahay waxa uu xidhanaya ama ay dharka ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yalbasu alqumusa, ma xidhanayo qamiisyada, wala alcamaa'ima, cimaamadahana ma xidhanayo, wala asaraawiilaati, surwaalladana xidhan maayo, wala albaraanisa, maryaha markaa koofiyadda madaxa qarinaysa leh ee koofiyadi ku rakiban tahay madaxa qarinaysaa, kuwaana xidhan maayo. Burnus waxaa la yidhaahdaa, baraanisna waa lagu jamciyaaye, waa marada koofiyaddeedu ku taallo oo marka inta kale la gashado ayaa koofiyaddana madaxa lagu soo daayaa, taasaa baraanis la yidhahdaa. Walalkhifaafa, khufafkana xidhan maayo. Yacni khufafku waxa weeye waa sida sharabaadadoo kale harga ah, waa wax kastoo marka waxaweye cagta markaa qarinaya ilaa canqawiyada markaa qarinaya ayaa la yidhahdaa. Marka waxa u asal ahaa harag sida sharabaadkaoo kale ah ayaa marka u asal ahaa, waqtiyada qabowga ayaana la gashan jiray. Khufafkaana ma xidhanayo. Ilaa axadun laa yajidu naclayni mooyaane, qof aan laba kabood helayn mooyaane cid kale ma xidhanayso, cid kale ma xidhanayso. Laakiin hadduu laba kabood waayo, falyalbas, ha xidho, khufayni, laba khuf ha xidho, walyaqtachumaa, ha ka gooyo, asfala min alkacbayni, waxa markaa kacbaynka ka hooseeya markaa ha jaro oo ha gooyo. Walaa talbasuu min athiyaabi, ha xidhannina, min athiyaabi, dharka xaaluu ka mid yahay shayga soo socdaa, shay-an shay ha xidhannina, shaygaasoo masahu u taabtay azacfaraanu, zacfaraan u taabtay, aw warsun, ama waxa weeye udgoonka warsiga la yidhahda u taabtay. Warsigu waa geed yacni markaa cawlan oo yacni udug leh, yacni wuxuu leeyahay udgoon buu leeyahay. Marka waxa weeye maryaha ayaa isagana markaa la marin jiray, oo sida marka waxa sibaaqyadoo kale ayaa maryaha loo marin jiray. Marka udgoon buu lahaa, sacfaraankuna udgoon buu leeyahay. Marka labadaba waxaa loo diidaya udgoonkaa loo diidaya labadaba. Xadiiskan waxaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam ruuxa muxrimka ahi waxa uu xidhanayo. Dadka xajka ama cumrada ixraamanaya waxay u qaybsamaan lab iyo dhadig. Dhadigu waxay xidhanayaan dharka waxay doonaan bay xidhanayaan, waxay iska ilaalinayaan wixii udgoon lebay iska ilaalinayaan, oo waa kala mid inta dambe. Walaa talbasuu min athiyaabi shayan massahu azacfaraanu aw warsun, taas waxa ragga iyo dumarku waa ka siman yihin. Laakiin maryaha kale iyagu waa xidhanayaan, cawraadkoodana waa asturayaan. Maryahaasi midabkay doonaan ha noqdaan, noocay doonaan ha noqdaan, waxay iska ilaalinayaan wixii sharcigu u diiday iska ilaalinayaan, taasay markaa iska jirayaan. Laakiin niqaab ma niqaabanayso gabadhii. Walaa tantaqib almar'atu ama walaa tantaqibu almar'atu walaa talbasu alqufaazayn, galoofyada gacmaha ma xidhanayso, niqaab wejiga lagu xidhayna ma xidhanayso. Labadaa mid walba way iska jiraysaa. Yacanii galoofyadu waa wax gacmaha la gashanaayo, marka waxaa khaaska gacmaha la gelinaayo ma gashanayso. Macnaheedu ma aha gacmaheedu ilaaba ilaa weynay faydnaadaan, oo waxaa dhici karta dee waxa weeye marada ay seeto ee ay huwan tahay in hoosta markaa gacmuhu ay ka maraan, oo lama odhanaayo muuji la odhan maayo. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa galoofyada gaarka ah waxaa gacmaha loo tolay ee loogu talagalay inaynay gelinaynin ayaa laga tilmaamaya. Mid labaadna waa loo diidaya, niqaabkana waa loo diidaya. Niqaabkuna waxa weeye waa markaa wax loogu talagalay wejiga oo loo markaa loo gaar yeelay. Niqaabka wejiga ku adkayn mayso oo markaa waxa kuma xidhayso. Taa macnaheedu ma aha wejigeeda inayna wakhtiyada qaarkood aynay markaa qarin karin. Waxa weeye waxaa dhici karta ajaanibi haddii ay markaa meesha ay joogaan.
Inay wakhtiyada qaarkood markaa mara isku soo daynayso wejiga aynay ku adkaynayn. Ya aynay ku adkaynayn. Culamada qaar waxay leeyihin wejiga yaynay taabanin, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dhibi kuma sugna taabashadee, waxaa la diidaya in lagu adkeeyaa la diidaya, taas iyadaa baa la diidaya. Waatay saxaabiyaadka laga soo wariyey inay samayn jireen marka ragga ay la gudboon yihiinna inay markaa sadalnaa maradaan isku soo dayn jirray oo wejiga ku soo dayn jirray, markaan waxawe ragga dhaafnana waxa weeye kashafnaa waa ka faydi jirray, waa ka faydi jirray. Calaa kulli xaal niqaab wejiga lagu adkaynayo ama lagu xidhayo ayaa loo diidan yahay, laakiin mare marka waxa yani lagu qarinayo wakhtiyada qaarkood oo aan wejigii marka waxa lagu dhejinaynin ama lagu xidhxidhayn, iyadu ba'si ma leh oo dhibaato markaa dumarkii uma leh. Laakiin dharka noocay doonaan bay xidhanayaan. Raggii baa yimi. Xadiiska waxaa gaarnimo loo sheegay waxyaalaha ragga loo diidaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay muxuu xidhanayaa muxrimku, dabeedna wuxuu ka jawaabay waxaanu xidhanayn. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye sida dadka u nafciga badan ayuu nebigu wax ugu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo labada baabka waxa kooban waxa loo diidaayo, waxaana ballaadhan waxa loo oggol yahay. Marka daabidkii waxa weye marka loo sheego waxa loo diidaayo, macnuhu wuxuu noqonayaa wixii ka soo hadhoo dhan waa xidhan kartaan. Macnuhu saasuu dhacay, macnuhu saasuu dhacay. Marka kaannahu tilmaamayo su'aashu waxay ansab ku ahayd inay weydiisaan maxaanu xidhanaynin ruuxa markaa muxrimka ahay. Waxay shabbahdaa aayaddii Allah uu yidhi yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Su'aashoodu waxay ku saabsanayd maxaa dayaxa xaalkiisu yaho marna uu yaraanayaa marna uu weynaanayaa. Dabeedna waxaa looga jawaabay manaaficda waxa ku saabsan, wax uga anfac badan baa looga jawaabay. Marka calaa kulli xaal tii marka waxa maxsuurka ahayd baa loo sheegay. Qamiisyada ma xidhanaayo, cimaamadahana ma xidhanayo, surwaalladana xidhan maayo. Kullu daalika waxaa laga tilmaamaya bay culamadu yidhahaan wax alla wixii makhiid ay ka cabbiraan fuqahadu, shaygii la tolay ee jidhka marka uu dhex gelayo ama xubin ka mida loo tolay oo uu dhex gelaayo, makhiidka kaasaa looga jeedaaye ma xidhanayo. Ninkii muxrimkaha ma xidhanayo. Wixii madaxa loo tolay na waxweyn iyaduna waa saas si laeg, koofiyadihii iyo waxyaalaha ma xidhanayo, khufafka ma xidhanayo, oo wixii khuf ah xidhan maayo. Marka cimaamadaha wax alla wixii madaxa qarinaya ma xidhanayo. Ninka muxrimka waa inuu madaxiisu faydnaadaa, ya madaxii markaa inuu faydnaadaa la rabaa. Wax aan madaxa markaa saarnayn oo ku dhegsanayn wuu harhsan karaa, dallaayad iyo wax la mida waa harhsan karaa, marna waa iskor qaban karaa aan madaxa saarnayn, laakiin madaxa inuu ku dhajiyo ma aha, madaxa inuu ku dhajiyo ma aha. In laakiin la yidhaahdo waxa weeye waxba isma dul qaban karo, tan noocaasi waa arrin khalata weeye. Qolyaha Iiraanta ee shiicada ah ayaa waxay sameeyaan wakhtiyada marka ay xidhanayaan xajka, waxa weeye waxay yidhaahdaan basaskan aanu raacayno waa in xagga sare laga furaa, iyadoo baska xagga sare uu daboolan yahay ma gelayno. Saas aawadeed basaskay raacayaan yacni saqafka laga qaadaa. Markaasaa iyadoo marka waxa saqafkii sare u bannaan yahay oo cirka ay u bannaan yahay ayaa dabeedna marka waxa sidaa lagu kaxeeya. Ya tan noocaasi waa arrin khalada oo wax saxa ma aha. Hadhowna waxay gelayaan dee teendhooyin bay markaysa markaa gelayaan, ama guryaa laga yaaba inay wakhtiyada qaarkood galaan ama teendhooyin marka ay galaan. Maxay ku kala duwan yihiin markaa teendhaday gelayaan iyo marka waxa baska marka ay raacayaan ay gudagelayaan? Maxaa farqiga markaa udhexeeya? Farqi ahaan maxaa udhexeeya? Ta kale waxaa soo aroortoo sugnaatay in nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac Carafe isagoo taagan in marka waxa weeye wax la dul hadhinayey, yacni oo waxa weeye yacni markaa saxaabada qaarkood ay hayeen, ay wax ku markaa hayeen, saasoo kale ay dhacday. Marka waxay ku tusinaysaa inayn dhib lahayn ayay markaa ku tusinaysaa. Hadduu markaa kaba waayo khufafkii waa xidhan karaa, oo labadii khuf xaalka noocaasa waa xidhan karaa. Yacni xadiiska ayaa sheegay oo rukhsada markaa tilmaamay. Marka hadduu markaa waayo inuu labadii khuf xidhanayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, yacni markaa ha gooyo oo waxaweye qaci ha ku sameeyo labada canqow wixii ka hooseeya, yacni markaa ha ka jaro.
Marka waxaa la rabaa dee in waxa weeye qaab khuf aynay u muuqan oo ay ka duwanaataa la rabaa. Yacni shay kasta oo marka waxa weeye sida sharabaadkoo kale ah oo qarinaya ilaa canqawyada waxay noqonayaan khuf bay markaa noqonayaan. Macna alkhufi ayay markaa noqonayaan. Marka qacigan la goynaayo fuqahada qaarkood may qaadan oo waxay yidhaahdeen waxaa ku jira nooc idaacatu maala ku jira. Taasi waa ghariib lafdiga in laga cabiro, iyadoo xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam amraayo in idaacatu maal laga cabiraa waa arrin marka waxaan yani markaa yani ghariib ah yani weeye. Laakiin waxay awilanayaan maadaama marka xadiis kale oo aan sheegaynin uu jiro ay u qabaan inuu mansuukh yahay bay saa ka cabireen, laakiin markaa lafteeda in laga cabiro ma ahayn. Xadiiskan markuu nebigu sheegaayo calayhi salaatu wasalaam, markuu waxaweye Madiine ka soo baxayey weeyaan oo uu doonayey markaysa marka xajka inuu soo qabto, markaa Dalxulayfa meelahaasuu markaa joogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama Madiinuu joogaa. Calaa kulli xaal waa markuu xajka u soo baxaayey, markaasaa la su'aalayaa oo uu sida nebigu ku jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu Carafo joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay hadduu ruuxu markaa kaba waayo inuu xidho labada khuf, goynta la goynaayana ma sheegin. Marka culammada jumhuurku waxay yidhaahdeen oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu, waxay yidhaahdeen qacigu wuxuu noqonayaa mid laazima buu noqonaya, ilaaba ilaa waa in laga gooya. Qolyaha markaa jumhuurku iyagu waxay leeyihiin labada waa in laysku xambaaraa, sidaas aawadeed xadiiskan horreeye ee sheegaya goynta sheegaya in qaci lagu sameeyo oo khufnimada laga saaro ayaa laazima markaa in la raaco. Waana xamlu lmutlaq cala almuqayad, mutlaqa iyo muqayadkii baa laysku xambaarayaa, oo muqayadka xadiiskani sheegaya taqyiidka uu sheegaayo waxaa lagu xambaaraya mutlaqa kale xadiiska kale ku soo arooray. Marka sidaas aawadeed ilaaba ilaa waa in la gooyaa. Culamada Xanaabiladu marka hore waa qabeen xamlu lmutlaq cala almuqayad, laakiin waxay leeyihiin marka lagu soconaayo xamlu lmutlaq cala almuqayad, daliil mutlaqa iyo mid muqayada, mid xukunka itlaaqaya oo sii daynaya iyo mid wax ku qaydaya, marka laysku xambaarayo shardaa loo shardiyaa. Shardigaa loo shardinaya waa maxay? Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja waa inaanu ka laazimin. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahnayd in laga dibdhigay waa inaynay ka dhalan. Ee hadday ka dhalato ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati, xaalka noocaasa xamlulmutlaq cala almuqayad lama samaynayo. Waxay yidhahdeen Dalxulayfa markuu nebigu hadalkan lahaa waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, cadad kooban baa la joogay oo maqlayey. Jamacii weynida badnaa wuxuu ahaa ee nebiga aadka loogu yimi Carafa. Cidda Carafa la xajidayna, xajatulwadaac nebiga la xajidayna, tiradooda culammadu way isku khilaafaan, aadna waa u badnaayeen kollay sida la isla ogol yahay. Ya ma 40,000 bay ahaayeen, ma 90,000 bay ahaayeen, ma 100,000 bay ahaayeen, ma 120 bay ahaayeen, ma 120,000 bay ahaayeen. Tiradu way badnay hadda maaragta. Marka jamacaa badan khudbadduu u khudbadaynaayey warkuu ka sheegay ayaa markaa waxa weeye dee markaa waxa weye la raacaya. Waxaana laga soo qaadayaa qadarkan in la nasakhaa laga soo qaadaya, waayo jamaca badan inuu ka qariyaa dee waxa weye ma suuroobayso. Yacni dadkii markaa jihooyinka kale ka soo xajiyey, ama Maka markaysa markaa ka xajiyey, ama Daa'if ka soo xajiyey, ama meelahan kale agagaarkan kale ka soo xajiyey, ama jihooyinka kale ka yimi, kama warqabaan oo ma oga. Marka xaalka noocaas ah dadkii way ka qarsoomaysaayoo khalaa'iqda badankoodii, dadka badankoodii miday ogaanayaan ma aha warka uu Madiine ka yidhi ama Madiine duleedkeeda uu ka yidhi, miday og yihiin maaha. Marka ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati baa ka dhalanaysa. Haddii xamlulmutlaq cala almuqayad ay ka dhalanayso caddaynta wakhtiga ummaddu u baahnayd inuu ka dibdhigay hadday ka laazimayso, ila nebigu inuu ka dibdhigaa ma suuragal ahe. Xaalka noocaasa waxaa laga qaadanaya waxaas inaanu shaygaasi waajib ahayn marka ayaa laga qaadanaya. Calaa haada waxaa lagu xambaaraya intan in la nasakhay oo xamlulmutlaq cala almuqayad aan lagu samaynayn ayaa laga qaadanaya, laga daliishanayaa ayay markaa yidhaahdeen oo ay markaa kala baxeen. Waxaa laga qaadanaya xadiiska wixii udgoona inaan ruuxa muxrimka ahi lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee intaa uu muxrim ka yahay inaan u dhowaanayn.
Zacfaraanku wuxuu leeyahay nooc udgoona buu leeyahay. Saas si la eg warsiga waa nabaat cawlan oo isaguna markaa udgoon leh. Marka maryaha ayay markaa sidii sibaaqayn oo kale ay ugu samayn jireen. Marka labadaba waxaa loo diidayaa oo ruuxa muxrimkaa loogu diiday udgoonka daraaddii. Ahlucilmigu waxay ka qaateen wax kastoo udgoon inta uu muxrimka yahay inaanu marsanayn. Waxyaalaha ixraamka ku xaaraantinimoobaya ayuu ka mid yahay. Lab iyo dhadigna waa ka siman yihiin. Waxaa se soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doonaayo inuu ixraamto, intaanu ixraaman ka hor inuu jidhkiisa udgoon marin jiray. Waatay Caaisha tidhi: tayabtu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam liixraamihi qabla an yuxrima walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Xadiiska saxiixa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam baan u udgooneeyey bay tidhi, oo udgoon u mariyey ixraamnimadiisa daraaddeed uu ixraamanayo aawadeed waa ugu mariyey, ama cinda ixraamihi, liixraamihi bimacnaa cinda ixraamihi, markuu ixraamanayo agteeda, qabla an yuxrima, intaanu ixraaman ka hor. Saas aawadeed udgoon u marsaday ruuxa muxrimka ahi ama loo mariyey intaanu ixraaman ka hor, udugiisi inuu ku baaqi noqdo jidhkiisa isagoo muxrima dhibi kuma sugnaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa qaacida ahaan yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii daa'imo sii jiro waxaa lagu cafiyaa waxaan lagu cafin bilowga la bilaabaayo. Ashyaada qaarkood baa la diidayaa in la bilaabo, laakiin hadduu soo jiray inuu sii baaqi noqdo aan la diidayn. Oo dee iminka guurka muxrimku inaanu guursan karin axaadiistu waa ku soo aroortay. Laa yankixu walaa yunkixu, mana guursanaayo mana guurinayo, oo inanna guurin maayo, wakhtigaas bixin maayo, oo cid u meherin maayo, isna ma guursanayo intaa uu ixraamka ku jiro. Laakiin guurkii ka horreeyey ixraamka dee loo diidi maayo, la odhan maayo markaad soo xajinaysaan dumarka sii fura la odhan maayo. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii jiro waxaa lagu cafiyaa waxaan lagu cafin in waxa weeye markaa la bilaabayo aan lagu cafin. Walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Waxaan kaloo nebiga udgoon u mariyey Caaisha tidhi marka uu xalaaloobaayo inta aanu beytka ku tawaafin ka hor. Xalaalowga ayaa waxaa loo qaybiyaa yacni altaxallul alasghar iyo altaxallul akbar. Taxallulka yar ama xalaalowga yar iyo xalaalowga weynaanshaha badan. Ama bicibaara ukhraa, taxallul dhammaystiran iyo mid naaqisa. Waxaa soo aroortoo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa. Haddaa markaa jamratulcaqaba tuurataan, dhagax tuurka maalinta 10aad la tuuranayo oo hal meel keliya lagu tuuraayo, waa jamratulkubraa, jamratulcaqaba, toddobadaa dhagax haddaad tuurataan subaxa ciidda, faqad xalla lakum kullu shay ila annisaa, wax kastaaba waa idin xalaaloobeen dumarka mooyaane. Yacni maxduuraadkii kale ee ku xaaraan noqday ixraamka ee sideeda aan xaaraanta u ahayni wakhtigan waa idin bannaanaanayaan. Waxaa laga reebayaa keliya dumarka. Dumarkuna waxay xalaal noqonayaan marka kacbada lagu tawaafo. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waxay yidhaahdaan saddex markaa shay haddii laba ka mida lala yimaado taxallulkii yaraabaa dhacaya, haddii saddexdaba lala yimaadona taxallulkii weynaanshaha badnaabaa dhacaya. Mid waxa weeye waa tuurashada, midna waxa weeye waa xiirashada, midna waa tawaafka kacbada lagu tawaafaayo. Saddexdaa laba ka mida marka la sameeyo waa taxallulkii yaraanshaha badnaa, waa taxallulkii yaraa. Marka saddexdaba lala yimaadana waa taxallulkii dhammayska tirnaa. Sidaas iyadaa bay yidhahdeen.
Xadiiska aynu sheegnayna riwaayaad kale ayaa jira oo ku daraaya wa xalaqtum ku daraya iyo wadabaxtum, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, oo culammada xadiiska bacdigood waxay yidhaahdeen ziyaadaadkaasi may asixin, qadarkaas ayaa saxiixa. Idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shay ila annisaa, waana sida Sheekh Albaani laftiisu uu odhanayo. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa in jamratulcaqaba shay labaad raacaa, saasaa jamaahiirta culammadu ay qabaan. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa laa yalbasu alqumusa. Marka qamiisyada culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa wax alla wixii makhiid ah saynu soo sheegnay oo jidhka loo tolay oo jidhku gudagelayo ama cudwi jidhka ka midii uu gelaayo in markaa aan la xidhanayn. Alqumus iyo alsaraawiilaat labaduba wax la dhex gelayo weeye. Marka almakhiit bay markaa ka cabbiraan macno markaa daabidoo guud si ay markaa u sheegaan. Makhiidkana looma jeedo haddii go'i marka waxa weeye uu laysku tolo, laakiin wax jidhku dhex gelaya aanu ahayn uu iska kala baxsan yahay, ee dhexdunbaa laba qayd laysku tolay. Maaha makhiidka la diidaayo, ma ah, dhibna kuma sugna. Laakiin ka la sheegaya markay makhiid leeyihiin waxaa laga tilmaamayaa waa wax jidhkii la gelinaayo oo jidhka loo tolay oo loo fasilay, ama cudwi acdaada ka mida markaysagaa loo fasilay oo loo tolay, ama gacmaha ama lugta ama caynkaasoo kale la gelinaayo, ama labada lugood ama labada gacmood la gelinaayo, ama jidhkoo dhanba la gelinayo sida khamiiska iyo waxyaalaha la midka ah. Ashyaada noocaasa loo diidayaa, ragga loo diidaya. Waynu sheegnay dumarka inaan loo diidayn. Surwaallada haddii wax kale ay waayaan, maryaha marka waxaa tolan ee fasilan, shakhsigii muxrimka hadduu wax kale waayo xaaladdaa waa xidhanayaa, rukhsada xadiis baa loo hayaa. Marka hore asaalatan ruuxa muxrimka ahi ee ninka ahi waa go' uu guntanaayo, wuxuu ku ixraamanaya, iyo go' uu markaa xagga sare saarayo oo uu garbaha markaa waxa saarayo, madaxa looma oggole, iyo laba kabood. Xadiis baana ku soo arooray saa tilmaamaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: walyuxrim axadukum fii izaarin wa ridaa'in wa naclayn. Midkiin ha ku ixraamto xajkii ama cumradii ha ku xidho gunti uu guntanayo. Guntiga loogama jeedo macawiis marka waxa isku tolan laga tilmaami maayo. Waxaa laga tilmaamaya shay kala furan oo la guntanayo oo go' oo kale ah ayaa laga tilmaamaya. Iyo go' marka waxa degta la saaro iyo laba kabood, intaas ayuu markaa ku ixraamanaya. Kii haddaba go'ya waaya cudurdaar wuxuu haystaa inuu markaa waxa xidhan karo, yacni surwaalladoo kale marka uu xidhan karo, ama qamiisoo kale haddaan wax kale haysan, qamiiska noocan dhaadheer oo kale marka inuu xidhan karo. Cudurdaar buu markaa tan noocaasa markaa u haystaa, oo cudriga ayaa markaa keensaday xaaladda noocaas ah. Laakiin haddii uu markaa uu helayo labadii go' helaayo, xaalka caynkaasa maryaha fasilan ee tolan ma xidhan karo, waana ku dambaabaya hadduu xidho u badrheedho, waxaana ku waajibaysa fidyo ayaa ku waajibaysa, sida xaramkii inuu markaa neef ku qalo, yacni saasoo kalea ku waajibaysa. Marka taasna saas yada ah ayay markaa noqonaysa. Waxay isweydiiyaan surwaallada marka ruuxu xidhanayo muxrimka ahi oo cudurdaar keensaday, fuqahadu waxay isweydiiyaan fatqi ma samaynayaa, surwaalkii ma kala furayaa mise ma kala furaaye sidiisu ku xidhanaya? Yacni saraawiisha waagaa la xidhan jiray waxay ahaayeen qaar waaweyn oo haddii dawaarka laga furo gunti bay iska noqon jireen, sida macawistoo kale ay cawrada u qarin jireen. Waxaan hadda marka waxaway qofka ku dhegsan yani waxaway may ahayn, waxay ahaayeen qaar ballaadhan oo haddii markaa la kala furo oo dawaarka laga furo xaggan hoose oo dhan, wuxuu iska noqonayey markaa sidii markaa macawistoo kale mid shabbahaya oo cawraadkii u qarinaya. Saas aaweed bay fuqahada qaarkood yidhahdeen wakhtiga cudurdaarku keensada saraawiisha inuu xidhanayo waa inuu fatqi sameeya, sidiisa aanu ku xidhan. Bacdu fuqaha baa waajibiyey. Marka waxaad garanaysaa Nooca hadda marka waxaa la isticmaalee bandaloonka la yidhaahdo ee culamada qaarkood deeba ay diidayaanba oo ay yidhahdeen waa xaaraan. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay albandaloonku waa xaaraan buu leeyahay. Surwaalkan marka waxaa markaa hadda la yaqaano ee qofka marka waxa laba cillo uu ka xaaraan yahay oo tashabuh binnasaara iyo nasaaradii oo la shabahaayo, waayo markii hore nasaara la yimi, surwaalkii muslimiintu yaqaaneen ma aha. Waa midda labaade, waxa weeye waa litajsiimi alcawra, waa cawrada markaysa markaa inuu yani ku dhegan yahay, yacni labadaas aawadeed buu xaaraan u yahay baa ahlucilmiga qaarkood leeyihin. Culamada qaarna waxay leeyihiin waagii hore nasaara hala timaado, laakiin maadaama uu hadda mushtarak noqday oo uu caanbaxay oo muslimiintii markaa iyo gaaladiiba ay iska wada qaateen, khusuusiyadii gaalada waa ka baxay uu ku gaarka ahaa. Laakiin muslimiintii waagii hore xidhatay bilowday waxayna ku noqdeen aasimiin, waa ku dembaabeen oo tashabuh ayay ugu dembaabeen. Laakiin maadaama cilladii marka waxa weeye khusuusiyada ahayd ay meesha ka baxday, hadda markaa taa xaaraan ku noqon maayo. Laakiin waxay isla ogol yihiin haddii uu marka waxa weeye cawradii sawirayo inuu xaaraan yahay ayay isla ogol yihiin. Waana sida marka waxa weeye Ibnu Cuthaymiin iyo marka ay odhanayaan iyo culamo kaleba ay odhanayaan hadda waa bannaan yahay haddaan tajsiimu alcawra ku sugnayn. Lakiin culamadu waxay isla ogol yihiin cala kulli xaal tajsiimu alcawra haddii uu markaa ku sugan yaho cawradii marka uu sawirayo ama ku dhegan yahay inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn ayaa la isla ogol yahay. Dhallinyarada qaarkood saraawishay seeto waxa weeye shaki waxaanu ku jirin kuwii xaaraantaa inay yihiin. Yacani waxa weeye hadduu fadhiisto iyo hadduu markaa sujuudsan yahayba indhaha waad kala boodaysa, yacni sida waxa weeyaan marka ugu dhegan yahay oo xataa waxa weeye markaa meelihii xasaaska ahaa ee cawrada ahaa ay u sawirmayaan, ya yani waxa weeye ay u muuqanayaan, yani waxa weeye aad iyo aad ayay marka u yihiin mid waxa weeye ay cawradii ka shifan tahay, cawradii ka shifan tahay. Marka salaadda lagu tukanayaa xaaladda noocaas ee sidaas u noqdo waxay noqonaysaa marka waxa mid markaa ishkaal leh bay noqonaysa, ya mid ishkaal leh ayay noqonaysa. Sheekh Albaani mar la weydiiyey oo lagu yidhi ka warran salaaddan bandaloonka lagu tukanayo oo ruuxa markaasi taa uu markaa tukanayo salaaddii iyo markaa madaxan faydan lagu tukanayo, markaasuu shataana maa baynahuma, salaadda marka uu tukanayo isagoo madax qaawan waa makruuha, waa karaahatu tanziih, laakiin isagoo marka waxa weeye bandaloonka xidhan salaadda uu tukanayaa waa muxarama. Yani ayuu markaa Sheekh Albaani oo fatwadiisa markaa ku fatwooday. Calaa kulli xaal arrinka ku saabsan waxa weeye marka tajsiimka cawrada aad iyo aad waa in waxa weye arrinkaa la ysaga hubiyaa. Waxaa kaaga filan fuqahadii inay tilmaamayaan wakhtiga cudurdaarku keensaday saraawiishan axaadiista ku soo aroortay inay isku hayaan fatqi ma ku waajibaya dawaarka uu ka furo mise ku waajibi maayo. Kanna waa garanaysa haddii dawaarka laga furo dee waxa weeye wax alla wax qarsooni ma jiraan. Ya waxa weeye haddii markaa dawaarka laga kala furo dee wax markaa qarsoonba ma jiraan. Iska daa isagoo fadhiistee, isagoo taagan baan waxba u qarsoonayn. Camaa'imta iyo baraanistana waxaa laga qaadanaya wax kasta oo madaxa lagu qariyo, koofiyad ha noqdo, cimaamad ha noqdo, maro la saaro ha noqdo, go'o la saaro ha noqdo, yacni wax kasta oo markaa madaxa lagu asturaa, shaygii loo bartay madaxa in lagu asturo ha ahaado ama shaygii loo bartay yaanu ahaane, inuu marka waxa weeye xaaraan aanu noqonaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska markaa tilmaamaya saraawiisha in cudurdaarka loo xidhanayo waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa ku sugan min xadiisi Jaabir iyo min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas baa labaduba ku soo arooreen. Waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiila, yacni kii waxa weeye markaa izaar iyo gunti waayey saraawiil ha xidho, saraawiil ha xidho. Sidaas yada ah ayuu xadiiska ugu yimi. Xadiiska 80, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam jaa ila asiqaaya. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu u yimi ila asiqaaya, ay ilaa maxalliha, meeshii marka waxa weeye xujaajta lagu waraabinaayey ee Cabbaas ku waraabinaayey ayuu nebigu yimi calayhi asalaatu wasalaam. Fastaqaa, waa waraab dalbay oo wuxuu ihi waraabiya. Faqaala Cabbaasu, Cabbaas baa wuxuu yidhi Yaa Fadlu, inankiisii buu la hadlay Fadli, wuxu uhi: Fadliyow, idhab ilaa ummik, hooyadaa u tag, fa'ti rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bisharaabin min cindi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam u keen, bisharaabin, cabbitaan u keen, min cindiha, iyada agteeda uga keen. Fa qaala, mar labaad ba haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: isqini, iwaraabi. Asqinina waa loo dabdin karaa, oo facala iyo afcala meelahay isku macnaha tahay bay ka mid tahay. Isqini, iwaraabi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inahum yajcaluuna aydiyahum fiih, dadku yajcaluuna waa ka yeelayaan aydiyahum gacmahooda fiihi, yacni weelkan aan wax ku waraabinayo gudihiisay ka yeelayaanoo waa ku qabsanayaan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu is yidhi weel xalan oo dee cid hore aynay ku cabbin, yacni ha loogu keeno, yacni markaa sharaabka. Oo wuxuu kala qashaafay waxay dadkoo dhammi ku wada cabbayeen inuu nebiga markaa ugu dhiibo oo isaguna markaa uu ku cabbo. Ayuu is yidhi marka waxa weye takriim aad sharfayso, weelaan lagu cabbinoo xalan, yani marka ha loogu keeno, markaa biyaha lagu keeno. Qaala, mar saddexaad baa nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: isqinii, iwaraabi. Dabeed waa waraabiyey. Fasaqaahu ayaa macnuhu dhacaya qadaran. Fa shariba minhu, wax ka mida ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam cabbay. Uma ataa Zamzama, dabeedna Zamzamkii ayuu yimi, yacni ceelkii Samsamka ayuu yimi, korkiisa yimi. Wa hum yasquun, iyaga oo walxaal hum iyagu yasquuna ay dadkii markaa waraabinayaan, wa yacmaluuna fiiha ay ka shaqaynayaan, yani markaa waraabintaas ayay ka shaqaynayaan Cabbaas iyo marka waxa weeye yani ubadkiisu. Fa qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: icmaluu, shaqeeya, oo dadka bimacnaa Zamzamka waraabiya, fa inakum calaa camalin saalix, waayo idinku waxaa ku sugan tihiin camal wanaagsan baa ku sugan tihiin, shaqo wanaagsan baa haysaane, shaqeeya. Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an tuglabuu, in laydinka haalib noqdo oo laydinkaga haalib noqdo oo bimacnaa dadku ay idinku qabsadaan waraabinta dadka la waraabinaayo oo laydinkagaba reeyo oo laydinkaga haalib noqdo haddaanan ka baqayn, la nasaltu, waa markaa ka degi lahaa daabadda ama waxaan ku degi lahaa ceelka, labada mid walba loo fasiray, xataa adacu alxabla calaa haadih, ilaa aan xadhigga saaro, xataa adacu oo fa adacu dabeedna markaa aan dhigo alxabla xadhigga calaa haadihi tan markaa aan dhigo, yani waxa weye degta marka aan saaro xadhigga. Wa ashaara yacni caatiqahu, wuxuu u jeedaa degtiisu u jeedaa halkaa degta ee garabka iyo qoorta u dhaxaysa. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay ilaa caatiqihi, degtiisa ayuu tilmaamay, degtiisa ayuu tilmaamay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cabbitaan markaa doonay oo biyo markaa u baahday, kadibna uu yimi Cabbaas oo dadkii waraabinaya. Cabbaas siqaayada dadka la waraabinayo Zamzamka ayuu markaa samayn jiray. Qurayshi waxaa jirta markaa 10 arrin oo ay qaybsatay waagii hore, inkastoo ay markaa badanka u bateen cidda qaadatay reer Qusay ibnu Kilaab baa u batay, qolada uu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay tahay Qusay ibnu Kilaab wuxuu ahaan jiray odaygii Quraysheed buu ahaan jiray, Qurayshna ururiyey, Kacbada furaheeda lala soo wareegey. Kacbada waagii hore waxaa ahaan jiray Banu Khusaaca ahaan jirtay, qabiil aan Quraysh ahayn oo Banu Khusaaca la yidhahdo Carabta ka mida ayaa waagii hore ahaan jiray. Siday nimankaasi u hayeen Qusay ibnu Kilaab baa kala wareegay odaygii Quraysheeda, qisaynay markaa lahayd oo waxa dhacday ninkii markaa waxa weeye reer Bani Khusaaca ee furaha u hayey, Kacbada furaheeda hayey, ayaa sakhraamoo khamri buu cabbay. Isagoo sakhraan ah ayaa Qusay u yimi oo wuxuu yidhi: war furaha Kacbada iga iibi. Wuxuu yidhi: kaa iibiye. Waa la gorgortamay, qiimaa la isla gaadhay, Qiimihii buu markaa siiyey, ii qor buu yidhi, waa u qoray, waa u saxeexay, furihiina waa siiyey. Qiso noocaasaa markaa furuhu ugu soo wareegay Quraysh ugu yimi. Markii dambe markii la isku qabsaday, dee waxaa la yidhi waa taasoo wax alla waxeediba waa wada dhammaadeenba, xoolihiina waabuu qaatayba. Ya waxay noqotay marka waxa weeye in Quraysh markii dambe looga hadho. Waa lagu dhaleeceeyey Bani Khusaaco oo markaysa markaa dee inay weliba waxaan filayaa waxa inay khamri ahayd wuxuu ku iibsaday, laakiin wuu sakhraansanaan calaa kulli xaal markuu iibinayay. Marka Qusay ibnu Kilaab waa ninkii ururiyey Quraysh ururiyey. Marka manaasibtii waxa u batay Qusay baa u badnaa, maadaama odaygu Quraysheed yahay. Markii dambena tafiirtiisii, hadday calankii tahay, hadday xijaabadii tahay, hadday markaa tahay yani siqaayadii tahay, yani waxa weeye yani umuurihii waxa u batay Qusay ibnu Kilaab baa u batay. Cabdidaar baana usii batay weliba, maadaama marka awlaaddii Qusay ugu weynaa. Cabdidaar ayaa u batay oo Cabdimanaaf ka batay inta uu manaasibta u qaatay. Qoladan reer Banu Haashim waxaa la siiyey siqaayada, xujaajta waraabiya, shaqadaa laydinkuma qabsado. Yani waxa weeye adigu calaa kulli xaal sidaasaa marka waxa Cabdimutalib uu ku waraabin jiray. Akhiiran markii dambe Cabbaas bay marka u timi, Cabbaas sidii buu ku waraabinayey. Marka Cabbaas oo waraabinaya dadkii isagiiyo tafiirtiisu ay waraabinayaan ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu yidhi waraabi. Cabbaas wuxuu la jeclaystay dee weel xalan oo aan cid hore ku cabbin in nebiga lagu siiyo biyo. Inankii sifadii buu ku yidhi hooyadaa u tagoo nebiga markaa sharaab uga keen wuxuu cabbo. Dabeed mar labaad buu ku celiyey isqini. Markaasuu dabeedna cudurdaarkii sheegay, yaa rasuula allahi innahum yajcaluuna aydiyahum fiih, dadkii o dhan baa wada taabanaya, caamat nnaas. Ya mar saddexaad buu ku celiyey. Dee markuu saddex goor ku celiyey cudurdaarkiina laga aqbali waayey, waxay noqotay inuu waraabiyo. Sidii baa marka uu nebiga ku waraabiyey, sidii baa nebiguna ku cabbay calayhi salaatu wasalaam. Masaa'il baa lagala baxayaa. Waxaa lagala baxayaa in waxa weeye markaa cid shaqada waraabinta iyo wax la mida ku qaabilsan haddii la waraabi, in marka waxa weeye su'aashii la diidayey inaynay ahayn, su'aashii la diidayey inaynay soo gelayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya asalku inay tahaaro tahay, oo dadku marka waxa weelkay ku cabbayaan iyo waxay taabanayaan iyo waxa u asala inay daahir tahay, oo wax najaaseeye mar haddaan lahayninoo cad tahaaradii baa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waswasada in la iska daayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya lagala baxayaa sida Cabbaas oo nebiga adeer u ah marlabaadkana da ahaan ka weyn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u ixtiraamay. Da ahaanna waa uga weynaa, xagga kalena adeerkii rum u ahaa. Marka waa kan yidhi yaa Fadlu idhab ilaa ummik faati rasuula allahi sala allahu alay wasalam bisharaabin min cindiha. Saas yadaa waa ka yidhi. Mar baa lagu yidhi baa Cabbaas, adigiyo nebiga kiine weyn? Markaasuu yidhi isagaa weyne, laakiin anigu waa ka horraan dhashay. Isagaa weyne, laakiin anigu waan ka horraan dhashay. Biyaha Zamzamku biyo arlada ku sugan waa biyaha ugu mudan ee ugu fadliga badan, waa biyo barakaysan, biyo barakaysan weeye. Marka waxa fiican biyahaas in la cabbo, istishfaana waa loo cabbaa, tabarukna waa loo cabbaa. Dadka xujaajtii wakhtigay joogaan Maka inay cabbaan oo farabadsadaan cabbitaankooda waa la sunneeyaa oo mustaxab. Waxaana fiican weliba in lagu ducaysto. Waxaa la soo wariyey maau Zamzama lima shuriba lah, biyaha Zamzamku waxay u sugnaadeen wixii loo cabbo. Inkastoo xadiiskaas sixadiisa culamada qaarkood ay ka hadleen, laakiin bacdu ahlicilmi baa qaarkood taxsiiniyeen, qaarkoodna saxiixiyeen. Marka waxa weeye bacdu ahlicilmi waa soo dhoweyn jireen, laakiin bacdii dee cilleeyey ayaa jira. Waxaa soo arooray oo saxiixa caamu tucmin wa shifaau suqmin.
Yani saxiixa waxaa ku sugan waa tacaamu tucmin, waa cunto la cuno biyaha Zamzamku. Wa shifaau suqminna waa asaxday, yacni daway yihiin oo xanuunka daway ka yihiin, dawo ayay ka yihiin. Iyaduna waxa weye waa saxiixa, qadarka hore ayaa ku sugan fii saxiixi Muslim, inaha tacaamu tucmin. Inta kalena waxaan filayaa inay ahlucilmigu odhan jireen shardiga Muslim bay ku asaxday. Marka biyahaas waa biyo mubaaraka. Mawdica marka Maka uun maahee, haddii xataa la qaato meelaha kale lagu cabbaa, barakadii sidii bay ugu sugantay. Saas aawadeed yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu keeni jiray Madiine ayaa loogu keeni jiray, Madiine ayaa loogu keeni jiray. Heshiiskii Sulxul Xudaybiya markuu dhacay, Suhayl ibnu Camrin wuxuu ka codsaday inuu markaa u soo dhiibo marba dee laba qarbad oo markaysa markaa biyo ah, ama biyo u soo dhiibo Zamzam ah. Markaasaa laba qarbad loo soo dhiibi jiro biyo ah, markaasaa dabeedna markaa waxaanu ku isticmaali jiray Madiine isagoo jooga. Marka biyahaasi waxa weeye saasay u barako badan yihin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqayn dadku inay idinku qabsadaan waraabinta xujaajta la waraabinaayo oo idinkagaba haalib noqdaan, haddaanan taa ka baqayn waxbaan ka waraabin lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa haddii aan markaysa anigu marka wax ka waraabiyo, dadka kalena inay soo galaan, dabeed khusuusiyadii idinku waraabin jirteen xujaajta ay meesha ka baxdo oo laydinkaga gacan sarreeyo, taasaan ka baqayaa buuri. Waxaa laga qaadanaya shay wanaagsan in looga tegi karo mafsado laga baqaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxyaalaha caamka ama waqafyada iyo ashyaada la midka ah, waxyaalaha iyo ama deeqaha caamka ee la bixinayo, in waxa weeye ruuxa faqiirka ah uu u noqonaayo sadaqad u noqonaayo, ruuxa qaniga ahna inuu u noqonaayo hadiyad u noqonayo, inuu hadiyad u noqonayo. Wakadalika ciddii aalubeyta inuu u noqonayo markaa hadiyad u noqonayo. Saas aawadeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka ictibaarkooda waxa la bixiyaa inay ku kala duwanaanayso. Huwa laha sadaqa walana hadiya. Qisa ayaa dhacday wakhtigii Sheekh Muqbil raximahullah. Arday badani waatay yimaadeen markaskii Dammaaja ay yimaadeen. Markaasaa waxaa dhacda in dad fara badan ay keenaan waxyaalo yacni markaa raashimo iyo ashyaa la mida. Meeshiina waxaa lagu samayn jiray markaska cuntaa lagu samayn jiray. Dadka qaarkood bay ishkaal ku samaysay. Waxay yidhahdeen cuntooyinka la keenayo iyo raashimada la keenayo hadday sadaqo yihiin, innaguna aalubeyt aynu nahay, saynu u isticmaalaynaa? Waxa la yidhi sheekhaa la weydiiyey. Wuxuu ihi dadka kale sadaqad bay u tahay, aalubeytkana hadiyad bay u tahay, hadiyad ayay u tahay. Marka cuna. Xadiiska 81 can Cabdillaahi radia allaahu canh qaal, Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi, sanad kuufiya hadduu Cabdullaahi ku dhaco waxaa loo jeedaa Cabdullahi bn Mascuud baa loo jeedaa. Qaala maa ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa salaatan bigayri miiqaatiha ila salaatayni. Cabdullaahi wuxuu yidhi ma arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa salaatan xaaluu tukaday salaad ma arag, bigayri miiqaatiha wakhtigeedii wakhti aan ahayn wakhti uu tukaday ma arag. Salaad uu tukaday wakhtigeedii wakhti aan ahayn, bimacnaa wakhtigii muctaadka loo bartay wakhti aan ahayn uu tukaday ma arag, ilaa salaatayni, laba salaadood mooyaane. Jamaca bayna almaghrib waalcishaa, wuxuu kulmiyey salaadda maqhrib iyo salaadda cishe. Kaannahu in la yidhi labada salaad waa kuwee? Dabeedna wuxuu yidhi salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe ayuu kulmiyey oo uu sameeyey jamcu taqdiim ayuu sameeyey. Waa habeenkii Musdalife weeye. Wa salla alfajra, salaaddii subaxna wuxuu tukaday qabla miiqaatiha, wakhtigeedii muctaadkee loo bartay wakhti aan ahayn. Looma jeedo salaadda wakhtigeedu inaanu soo gelin, salaadda wakhtigeedu waa soo galay, laakiin waxaa laga tilmaamaya awal wakhti buu ka tukaday. Wakhtiyada qaarkoodna dee waxaa dhici jirtay intaa inay in yar kadib dhici jirtay, yacni qadar yar oo dadku inay marka waxa soo diyaargaroobaan ama weysaystaan ama wax la mida loogu talagalay. Tanna waxaa la doonaya hore in salaadda lagu sameeyo oo awal wakhtiga laga tukado oo cid markaa xaaladdan la sugaya ma jiro.
Marka wakhtiga salaaddu waa joogtaaye, waxaa laga tilmaamaya wakhtigii loo bartay inuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam bay ka yaro horraysay, oo intii yarada intidaarka ahayd ee sugitaanka ahayd baan meesha ku jirin. Wadalika fi lxaji, taasina waxay ahayd xajka gudihiisa ayay ahayd, waa habeenkii Musdalife weeye. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda maqrib iyo salaadda cishe habeenka Musdalife inuu jamciyey. Jamcigaasna wuxuu ahaa jamcu taqdiim buu ahaa, jamcu taqdiim ayuu ahaa. Maalinnimadii lafteeda iyo maalintii Carafa duhur iyo casar baa la jamciyey. Marka sida degdega loo sameeyey calaa kulli xaal ayuunbuu xoogaa markaa tilmaamaya. Wa ilaa marka waxa salaadda marka waxa weeyaan duhur iyo casarba maalinta Carafa waxaa lagu samaynaya jamcu taqdiim, jamcu taqdiim ayaa markaa lagu samaynaya, yacni saas yada wey. Habeenka Musdalifa yani waxa weye jamcu ta'khiir ayuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam salaadda maqrib iyo salaadda cishe. Laakiin waxa weeyaan haddii yani markaa deg deg loo soo gaadho jamcu taqdiim baa ka iman kara, in labadaba markaa la tukado wakhtigii maqhribka ayaa markaa ka iman karta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyadoo aan rarkii la furin ayuu salaadaha tukaday. Marka calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamaya wakhtigii muctaadka ahay loo bartay wakhti aan ahayn ayaa loo jeedaa oo markaa laga tilmaamaya, yani saas ayaa looga jeeda. Marka waxaa laga qaadanaya in marka labadaas salaadood la jamciyo ayaa laga qaadanaya. Meesha lagu jamcinayaana waa Musdelifa ayaa lagu jamcinaya. Laakiin hadday dhacdo dadka qaarkood inay marka dee soo gaari waayaan, dad jilicsanaya wax wadaan, waxay ku qaadaanna ay waayaan, yacni waxa weeye ay noqoto markaa dee inay markaa ku habsaamaan Carafa ay ku habsaamaan, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa markaa salaadda inuu xurmadeeda ilaaliyo, halkii abba waa ku tukan karaa. Dee fuqahadu waxay isku hayaan wakhtiga cishuu goormuu baxaya. Madaahibta qaarkood waxay qabaan nisfu leylku dee haddii la gaadho wakhtiga cishu waa dhammaaday. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan oo ay shaaficiyadu ka mid tahay intaan salaadda subax soo gelin wixii fajru saadiqa ka horreeya oo dhan salaaddii cishe waa joogtaa. Dee haddii lagu socdo madaahibta qabtaa nisfuleylka inay ku eg tahay wakhtiga cishuhu goortu ku baxaa, waxay noqonaysaa xilligii salaaddaa kaa baxaya. Hadduu xataa sida kale aaminsan yahay khuruujan min alkhilaaf, waxa fiican siduu khilaafka uga baxo inuu waxa weeye wakhti aan laysku haysan in salaaddii joogto inuu tukado waxay ka fiican tahay wakhti laysku khilaafsan yahay waa joogtaa iyo ma joogto inuu tukado waa ka fiican tahay. Waxaa fiican ta khilaafka laga baxay. Marka hadduu halkaa ku habsaamo waxay noqonaysaa xaaladda noocaas ah oo is yidhahdo nisfuleylkii bay kaa dhaafi doontaa, inuu halkiisaba ku jamciyo ku tukado ayay noqonaysaa maqribkii cishaha jamcu ta'khiir ugu tukado. Nebiguna jamcu ta'khiir buu tukaday oo salaadda maqrib iyo salaadda cisho ku tukaday. Xadiiska 82 can Caliyin radia allahu canhu qaala amaranii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cali wuxuu yidhi wuxuu amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam an atasadaqa inaan sadaqadaysto bijilaali ilbudni, yacni geelii maryihii markaa korka laga saarayey geela inaan sadaqadaysto ayuu i amray oon bixiyo, sadaqadu bixiyo. Allatii geelaasoo naxartu aan markaa waxa weeye gowracay oo dhuundhaway, wa bijuluudiha hargaheedana inaan bixiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam i faray oo i amray. Saasuu markaa Cali yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyiga geela lagu qalaayo xaramka lagu qalayo wuxuu waday 100 geela ayuu soo kaxeeyey, 100kabana ugu talagalay in xaramka lagu qalo. Xadiis nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam afdalu alxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan uguna daadinta badan. Bimacnaa talbiyada lala qaylinayo labayk allaahuma labayk, yacni kay ugu qaylada badan ee aadka talbiyada loola qayliyey in badan ayaa ugu fadli badan, uguna markaa dhiig daadinta badan oo xoolaha xaramka lagu qalayaana ay badan yihiin. Marka qadarka waajibkoo keliya in lagu kaaftoomo ma fiicnee, Afdalku wuxuu yahay inuu ruuxu ka badiyo intuu kari karo. Dadka marka waxa weeye ladani inay xoolo badan xaramka ku qalaan ayaa fadli badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa sheegay xajku inuu ku kala fadli badnaanayo, sida markaa dhiigga xoolaha lagu qalo iyo dhiigga lagu daadiyo xaramka siduu u kala badan yahay inuu u kala fadli badnaanayo. Nebigu markaa wuxuu soo kaxeeyey 100 geeluu soo kaxeeyey, 100kaba xaramkuu ku qalayay. Hadda ari maaha, waa geel, waa 100, ya waa 100 tuldood. 63 tuldood nebigu gacantiisuu ku gowracay oo dhuunta ku dhuftay, isagaa bireeyey. Ya 37kii soo hadhay wuxuu u wakiishay Cali bna Abi Taalib oo ku yidhi iga gowrac. 37kii soo hadhay markaa Cali baa ka gowracay, 100kiiba sidaasaa lagu gowracay. Waxaa laga qaadanayaa inuu markaa cid wakiilan karo ruuxu, oo odhan karo iga gowrac, niyaabadaasna ay markaa bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo nebigu Cali amray inuu markaa hargaha yacni geelaasi leeyihiin ee laga bixiyey inuu sadaqadaysto oo markaa sadaqadu bixiyo, oo neefkii dee Ilaahay dartii loo qalay ee nooc nusuka ah, yacni ha noqdo marka waxa weyaan hadyi ha noqdo, udxa ha noqdo, caqiiqa ha noqdo, yacni maadaama marka waxa nooc qurba ah ay tahay oo shidhaysi ayna iska ahayn, ma fiicna haragga in la iibiyo, si waxa weeye Ilaahay aan cidi ula wadaagin, wax adduunya aynay soo gelin. Yacnii neefka oo dhan waa in Ilaahay dartii loo bixiya. Marka hargihii inuu bixiyo oo sadaqadaysto waa u wakiishay, waa amray. Wuxuu kaloo amray maryihii geela korka laga saarayey iyagana markaa inuu sadaqadaysto amray bijilaa'i lbudni. Waxaa dhici jirtay wakhtiyada qaarkood, wakhtiga dhaxantu aadka u daran tahay, yacni maro marka waxa geela la saari jiray meelaha marka waxa weeye dee dhaxantii aadka ugu badan tahay, si aan dhaxantu wax u yeelin baa markaa maro oo kale la saari jiray. Wakhtigan markaa hadiga la soo wadana waxaa jira shicaar baa la samayn jirayoo halkaa kuruskaa laga yara sari jiray oo dhiiggu inuu ka yaro dareero si ay calaamad u noqoto in hadyi loo wado. Waa saris yar oo in yaroo dhiiggii saa uga dareerto. Marka taasna meeshaa la yaro saray baa marada la saari jiray. Xilliyada kale dhaxantana dee waxaaba markaa dhaxantaa laga saari jiray. Adigu maryaha calaa kulli xaal geela korka laga saari jiray ama wakhtigan marka waxa la yaro saray ee shicaarka lagu sameeyey calaamaddii hadyiga oo halkaa kuruska laga yaro saray si hadyi inay tahay loo garto, marada korka laga saarayey ila meesha hadday saran tahay waxa weeye waa laga yaabaa marka wax inay xanuujiyaanoo wax isku taagaanoo farfadhaan oo caynka ah, oo dabeedna marka uu ku dhibaatoodo, waxbaa lagu yaro saaraya. Marka taasna in lu sadaqadaysto ayuu amray. Marka jilaalku waa maryaha geela kuriska laga saari jiray ee xagga sare laga saari jiray weeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa sadaqadii in cid loo wakiilan karo ayaa iyadana laga qaadanaya, oo tawkiil lagu samayn karo ayaa laga qaadanaya. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.